Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhowaataan warar, warbixinno iyo dhacdooyin aanu falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyno. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aanu idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doonaa, waanu barnaamijkan ku falanqeyn doonaa Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo u murqa jimicsanaya fashilinta Villa Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu si weyn u riixayaa dadaal xooggan oo lagu fashilinayo Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisu. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xiriiro xooggan oo uu sameynayo. Barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa xogo iyo dhacda arrintaa ku gadaaman aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono qaabka Saciid Deni uu qorsheynayo inuu u fashiliyo iyo tallaabooyinka uu marayo. Sidoo kale waxyaabaha daaba doontaan waxaa ka mid noqon doona aanu barnaamijkan ku falanqeyn doonaa Jabuuti. Koox ayaa waxay weerartay ciidanka dalkaasi Jabuuti. Xubno ka tirsan laamaha ammaanka ayaa la toogtay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa maxay tahay kooxda askarta ku leysay gudaha dalkaasi Jabuuti. Ma maleeshiyo hubeed ama jabhad ayaa ka soo baxday dalkaasi? Waxaan idiin soo gudbin doonaa maxay tahay fallaagadaasi oo aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono hadduu Allaweyn raalligu ka noqdo magacooda iyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan. Soo dhowaada, ku biira, ka mid noqda daawadayaasha ku xiran halkan si aad u heshaan warar, warbixino iyo dhacdooyin. Fadlan leeg saar, sidoo kalena la wadaag saaxiibadaada si aad u heshaan warar, warbixino iyo dhacdooyin. Markan waxaanu eegi doonaa Deni waxa uu si weyn u riixayaa qorshayaal xooggan oo lagu fashilinayo dhaqdhaqaaqa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa durba wuxuu bilaabay ololo daaha gadaashiisa ah, kaasoo uu ku doonayo inuu ku fashiliyo dowladda cusub ee Soomaaliya. Sida aynu ogaanayno, siday muujinayaan warbixinada aynu helayno, Deni ayaa telefoonka ka dhigin oo inta badan xiriirar joogto ah la sameeya madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka, marka laga reebo dhiggiisa Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi ay wax badan isla hayaan, inkastoo ay markaasi dhowaanahan aysan isku fiicneen sababo la xiriira dhanka ra'iisul wasaaraha oo Jubbaland aaday. Wuxuu alaaba kala hadlaa arrimaha ku gadaaman dowladda cusub, kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab iyo qorshaha doorashada 2026-ka, siday noo sheegeen xubno u dhuunduleela dhaqdhaqaaqa Saciid Cabdilaahi Deni kuna dhowdhow madaxtooyadiisa. Deni oo aan weli si furan taageero ugu muujinin ololaha ka hirgalay dalka dhan ee lagu soo afjarayo xogaga gacansaarka la leh Alqaacida ee Al-Shabaab, ayaan doonaynin in maamulka Xasan Sheekh Maxamuud sumcad uu ku helo ama sumcad uu ku helo cidhibtirka Al-Shabaab. Kama ahan taageero uu hayo argagixisada, balse waxay ka tahay siyaasad iyo wax u muuqdo inuu durbo dhankiisa ka markaas u bilowday ololaha doorashada madaxtinimada ee 2026-ka, ayuu yidhi mid ka mid a xubnahaasi. Siyaasadda ku dhisan haddaba marin habaabinta. Kadib markii loo doortay madaxtinimada Puntland, Deni ayaa dagaal siyaasadeed la galay dowladdii Farmaajo, isagoo u ekeysiiyey inuu ku ilaalinayo danta Puntland, hase haatee ugu diyaargaroobayay fagaaraha codeynta 2022. Inkastoo uu madaxweynaha Soomaaliya noqday Xasan Sheekh, haddana wuxuu markaasi ku qaabilay Garowe, isaga oo keliya kala hadlay arrimo u gaar ah, kana mid tahay soo celinta lacagaha kaga baxay doorashada iyo xilal loo magacaabo shakhsiyaad uu isaga soo xusho. Madaxweynihii qaranka wuxuu ka xakameeyey inuu kulamo furan la yeesho dadweynaha. Taas beddelkeeda wuxuu madaxtooyada ku haystay in ka badan 3 maalmood, taasoo dhakhtar markaasi ku ah dowladnimada, ayuu xusay mid ka mid ahi ilawareedyada. Sida ku cad xogta, madaxweyne Deni ayaa mar kale doonaya inuu magaca Puntland u adeegsado dagaal siyaasadeed oo ka dhana Villa Soomaaliya, isagoo bartilmaameedkiisu uu yahay codeynta 2026-ka. Habdhaqankan ayaa ku dhisan marin habaabinta siyaasadeed. Kaarkan wuxuu madaxweynuhu horey ugu markaasi guulaystay, balse ma u malaynayo inuu mar kale markaasi ku duufsan karo dadka iyo dalka Puntland, ayay isku raaceen laba ka mid ah ilawareedyada. Xurgufta Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni. Doorashadii 15-kii May dhacday Muqdisho kuna soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala geystay siyaasiyiin badan oo xulufo ahaa. Waa sunno ama caado soo jireen ka ahayd Soomaaliya kadib doorasho kasta oo qabsoonta. Deni Axmed Madoobe ayaa hoos u dhac uu ku yimi dhaqdhaqaaqooda kadib doorashadaasi, sababo ku aadan in madaxweynaha Puntland uu tallaabo ama tabasho ka muujiyey indhigiisa Jubbaland uusan u hagar bixin. Tani waa sababta uu uga reebay liiska madaxweynayaasha hadda markaasi inta badan uu kula hadlo telefoonka ee maamulada ee wicitaanka joogtada uu la sameeyo. Deni ayaa sida ugu weheliyaan jihadiisa cusub, si markaasi ugu weheliyaan xubnahaasi jihadiisa cusub, ayuu raaciyey mid ka mid ah ila wareedyada. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale wuxuu qaab fogaan aragga kaga qayb galay kulankii ugu dambeeyey ee hogaamiyaasha maamulada yeeshaan. Tallaabadan waxay caddeysay inay jirto qanacsanaan la'aanta u janjeerta dhankiisa. Si kastaba, madaxweynaha Puntland ayaa gudagalay sanadkii u dambeeyey ee xilhayntiisa. Daneeyayaasha siyaasadda waxay ka digeen isku dayadda uu ku doonayo inuu xilka ku sii joogo isagoo isku boorqarinaya doorashada qof iyo codka ah. Warar baa jira sheegaya in Deni uu xafiiska joogi doono 2 sano iyo dheeraad ah. Jabuuti ayaan qaban doonaaye koox ayaa jirta laysay ciidamada maamul waddankaasi. Qayb ka mid ah mucaaridka dalka Jabuuti ayaa ku baaqay in la dejiyo xaaladda kadib markii garab hubaysan ee fallaaga ah oo la yidhaahdo Front for the Restoration of Unity and Democracy, FRUD, ay Jimcihii askar ku laayeen saldhig ku yaalla waqooyiga dalkaasi. Wasaaradda gaashaandhigga ee Jabuuti ayaa sheegtay in weerarkaasi lagu dilay 7 askari, islamarkaana ay baadigoobayso 6 kale oo lagu waayay weerarka. Jabhadda FRUD ayaa dagaal ka dhan ah xukuumadda dalkaasi bilowday 30 sano ka hor. Mucaaridka markaasi baaqa soo saaray waxaa ka mid ah xisbiga Raad oo uu guddoomiye u yahay Cabdiraxmaan Maxamed Geelle oo ahaana duqii hore ee caasimadda Jabuuti. Waxa uu kul sii horeysay sheegay inay ka xun yihiin dagaalada iyo dhimashada meesha ka dhacay. Ma jeclin in dalkeenna uu wax gallaasaha ka dhaco oo uu dhiig ku daato. Waxaan leenahay nabad baa caanan macaan, dagaal wiil kuma dhashee wiil baa ku dhinta. Marka taliska Jabuuti waxaan ugu baaqaynaa, maadaama xaaladdu ay cakiran tahay, inay xaaladda dejiyaan. Ma jeclin in dalkayaga iyo dadkayaga iyo askartayaba ay ku dhintaan dagaal gudaha ah. Askarta waxaa loogu talagalay inay cadowga shisheeye ay daafacaan ee ma aha in dhexdeeda waa dhexdayada loo adeegsado, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Maxamed Gelle. Jabuuti waxay ku taallaa mid ka mid ah marinada maraakiibta ugu mashquulka badan adduunka, halkaasi oo badda cas kaga daarto Gacanka Cadmeed. Waxaa ku taal mid ka mid ah dekedaha ugu waaweyn bariga Afrika, sidoo kalena saldhigyada ciidamada Mareykanka iyo Shiinaha ayay martigelisaa. Horey waxay Jabuuti uga dhacaan mudaharaadyo inta badan laga soo horjeedo xukuumadda madaxweyne Ismaaciil Geelle oo xisbigiisu muddo dheer xukumaya dalka. Weerarkii ugu dambeeyey ee FRUD wuxuu ahaa Janawari 2021, markaasi oo hal askari lagu dilay. Alexis Maxamed oo ahaa la taliyaha Geelle ayaa sidaas u sheegay wakaaladda wararka Reuters. Maxay tahay haddaba fallaagada FRUD la yidhaahdo ee goonigosadka ah? Waxaa la aasaasay 91-kii, waxaana la sheegay in loo aasaasay danaha dadka Canfarta ee ku nool Jabuuti. Jabhadda ayaa waxaa la sheegay inay haysato taageerayaal ku nool dalka dibaddiisa. Sannaddii 1994-tii kooxdu waxay u kala jabtay laba garab: garab quunyar socod ah oo uu hogaaminayay Cali Maxamuud Daa'uud, kaasi oo markaasi heshiis nabadeed 26-kii Disembar 1994-tii dowladda kula saxiixday Addis Ababa, halka garabkii kale uu hogaaminayay Axmed Diini Axmed uu ku gacan seeray heshiiskaas, kaasi oo markaasi sii ahaa mid hubaysan oo ku dhawaaqay iska caabin. Qallaasihii dhacay sanadkii 1994-tii waxaa la sheegay inay ku dhinteen ku dhowaad 1000 qof. Kadib waxaa bilowday kacdoon cusub oo ka dhan ah dowladda Jabuuti, iyadoo jabhadda lagu eedeeyay inay taageero hub markaasi ka helaysa Eritrea si ay u gooyaan marinada saadka ee Jabuuti ilaa Itoobiya oo ay bad lahayn. Gaar ahaan intii uu socday dagaalkii Eritrea ee Itoobiya, kacdoonkaasi waxa uu sababay dhimashada 100 qof. Si kasta xaaladda noqoto, bishii Maajo 2001-dii kooxda ka goosatay FRUD waxay heshiis nabadeed la seexatay dowladda, balse koox saddexaad iyo koox markaasi oo heshiiskaasi ka jeertay ayaa haddana sii wada dagaalka ay leeyihiin. Waxaanu ku rabnaa isbeddelka dimuqraadiyadeed iyo cadaaladda, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Maxamed Geele duqii hore. Waxay ila tahay, ayuu yidhi duqii hore isagoo hadlayay, in jabhaddan Aysan ku qanacsaneen heshiiskii dowladda ay la galeen kooxihii kale ay ka goosteen, si la mid ah heshiiskii siyaasadeed ee aanu annagu dowladda la galnay ee aanu ugu qanacsaneen oo runtii ay nagaga baxday, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu markaasi Jabuuti uu noqday mid markaasi la wareegay muddo dhowr sano laga joogo. Dhacdooyin taariikheed oo waaweyn ayaana dalkaasi markaasi ka dhacay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynihii hore, waa madaxweynaha iminka ee Jabuuti, waxa uu markaasi noqday mid isagu dalkaasi gacanta kugu dhigay kadib markii uu la wareegay xubnihii waa madaxweynihii hore Guuleed Abtidoon, kaasi oo uu markaasi isagu kala wareegay dowladda. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, muddo aad u dheer ayuu joogaa xafiiska Ismaaciil, kaasi oo sanadkii hore sheegay inuusan tartamaynin balse tartamay, inkastoo iminka la sheegayo in uu sheegay inuusan mar dambe tartami doonin oo ay markan ugu dambeyso kolsii horeysay ka gadaal markii uu markaasi wareysi lala yeeshay Ismaaciil Cumar Geelle. Halkan waa Nuxurka Wararka, waxaan kuu dhaafaa sidaa iyo nabaadiin, ammaano Allah.